Laakiin xaaladdu waxay noqotay xaalad ka baaxad weyn iyaga. Meeshu waa meel aad iyo aad u hoosaysa, biyahoodu aad u fog yihiin, qabow badan leh.
Geeridaasi ay dhacday 1dii duhurnimo ee shalay toole ilaa maa iyo 2dii habeennimo ee xalayna baadhitaan baa lagu jiray.
Halkan oo ah xabaalaha Halleeya ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa waa halka lagu aasaayo maanta, hadduu Eebbe qadaro, Allaha naxariistay Cabdiraxmaan Doctor Cusmaan Badmaax oo 1dii shalay toole ku dhacay balli ku yaalla deegaanka Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, taas oo soo saaridda meydkiisa ilaa xalay toole saqdhexe lagu jiray. Ugu dambeyn meydkiisa ayaa la soo saaray, waxaana loo soo qaaday gurigooda oo ku yaalla magaalada Hargeysa, isagoo maanta lagu aasi doono xabaalahan. Haddaba goobjoogayaal ayaa MMTV uga warramay sidii meydkaasi loo soo saaray. Sidoo kale xildhibaan Garas oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa dhacdadaasi isaguna MMTV uga warramay.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay adiga iyo bahdiina MTV ba inaad noogu timaadaan xabaashan oo runtii meeshan ka jirta geeri aad u naxdin badan. Saad ka warqabto, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa oo daayara. Waxa isaga iyo qolo kaloo tiimkiisii waanba baxeen meesha la yidhaha biyo dhacay. Waxa uu geeridaasi ay dhacday 1dii duhurnimo ee shalay toole ilaa maa iyo 2dii habeennimo ee xalayna baadhitaan baa lagu jiray. Dhammaan dadkii ehelada ahaa iyo ummaddii Ilaahay ka beeray oo dhan runtii halkaasay ku rafaadaysay. Runtii wax naxdin lahayd oo aad iyo aad u naxdin badnayd in haddii Ilaahay dhaa debdemiskii iyo qaabkii hawshaasi laysula heli lahaa runtii qarbaqarbaq badan galay oo meeshuu fog daraaddeed gurmadkiina aanu sidii la rabay u gaadhin. Sidaa daraaddeed marxuumka Cabdiraxmaan Dhaktar Cabdicismaan Badmaax Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Halkan waxaa jooga odayaashii giddiga xalay arrinkaasi ku rafaadayay oo haddii Ilaahay dhahdo aan arrinka u dhaafi doono waayaha meesha ay kala kulmeen iyo haddii Ilahay dhaha geeridaasi xaaladeedana runtii xog badan naga siin doona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba kulley maalintii Ilaahay ugu talagalay bay baxaysaa. Halkan waxaan tacsi uga darayaa Doctor Cismaan Badmaax iyo dhammaan ehelka. Tacsidaa yani geeridaa dhacday tacsi baan uga darayaa. Annagu waxaanu ahayn dadkii meesha tegey, dadkii meesha tegey ayaanu ahayn. Meeshaas waxa weeyaan naftaa dee yacni Ilaahay ku oofsaday, xaaladdeeda iyo sida ay tahay meeshaasu qof tegey unbaa meeshaa ayuunbaa qiyaasi karaa. Fogaanteeda iyo xaaladdu meeshu sida ay tahay, yacni waxa weeyaan qof kale oo yani meesha aan tegin wuxuunbay ku tahay uun maqal bay ku tahay. Kolkay saa tahay inankaasu sidaa la sheegay 1dii maalinimo ayuu ku dhacay. Inama shan lixana meelaha way wada socdeen. Kolkii uu ku dhacay, mushkiladda kale ee meesha ka timid waxay noqotay inaan inamada wax dabaasha yaqaanaaba aanay lixdoodaa midnaba aanu dabaal aqoonin. Waana mushkilad Somaliland oo dhan wada haysata. Annagu dadka ayskayga iyo dadka naga waaweyn dee waan dabaasha kolley waanu naqaanay oo baraag baa jiray, balliyaa jiray. Dadkan laakiin iminka da'yarta iminka joogaa waxa weeyaan dabaasha ma yaqaanaan. Waxaana sababaya meelihii dabaasha yacni lagu baran lahaa ayaan waddanka oolin amba aan ku oolinba. Kolkay saa tahay laba qodob baan anigu meesha ka sheegayaa kolley, oo mid waa xagga dowladda, midna waa xagga waalidka. Mid waa xagga dowladda oo horta Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin waxa weeye inay kolley dadkan dhallinyartaa ee gaadiidka kaxaysanaya, ee badaha tegaya, ee meelaha kale ee halista ee moolalka aad tegaya, dowladdu kolley inay isha ku hayso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Weliba meelaha looga bayrayo oo kale inay kolley ay ka war hayso oo amba ciidan ay dhigto amba kolley dadka deegaanku taleefanaya waxbuu haystaa oo tuulo walba maamul bay leedahay, in sidaa ay samaysaa way wanaagsanaan lahayd. Qodobkaa kolley dowladdan odhanaya. Qodob labaadna waxaan odhanayaa dadka waalidiinta ah. Waalidow, waxa weeye ilmahaaga kolleyba wakhtiyada fasaxyadu inta badan ay jiraan dadkeenna dhalinyartu waxa weeyaan dhaqdhaqaaq badan bay sameeyaan oo gaadiid bay kaxaystaan oo meelay u baxaan. Wakhtiyadaa in yacni waalidku kolley ubadkooda ula socdaa iyaduna muhiim bay tahay. Oo waxa weeye dee Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin haddana qofka waalidku xilliyadaasoo kale ilmihiisu meeshuu ku maqan yahay inuu ka war hayaa way wanaagsan tahay. Taana waalidkaan odhanaya. Sidaa la sheegay waxa weeye meeshaa howlgal badan baa yacni debdemis hadday tahay.
Aduu gaadhay goobta?
Annagu waxaanu gaadhnay kolley ilaa 6dii habeenimo meelaha. Waxaanu ka baxnay magaalada, waxaanu ka baxnay 4tii galabnimo. 3 saacadood taqriiban ayaanu meesha u soconnay. Meeshu ma dhowaa, meel aad iyo aad u fog weeye, wadda xunna, dooxyay leedahay, dawiyay leedahay. Meeshu meel dhow ma aha.
Kolkaa waxaanu ugu tagnay debdemiskii, si wanaagsan bay u shaqaynayeen, laakiin xaaladdu waxay noqotay xaalad ka baaxad weyn iyaga. Meeshu waa meel aad iyo aad u hoosaysa, biyahoodu aad u fog yihiin, qabow badan leh. Meeshu waa meel meesha noocaasa halista noocaasa leh. Way dadaaleen. Adigu kolley waxaa la sheegayaa ilaa laba saddex joog, qiyaas ahaan ilaa 5 mitir meelaha inay biyuhu hoos u qodan yihiin, meelana waaba kasii fog yihiin baa layidhi. Kolkaa debdemisku way dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen, laakiin waxa weeyaan meeshii xaaladdii meeshu ay ahayd baa ka xoog badatay. Dadka deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay noo keeneen mishiinno, saddex mishiin bay keeneen. Mishiinadaasaa dabeedna biyaha ayaa meeshii lagaga saaray. Biyaha dabeedna mishiinadaasaa caawimaanta keenay. Kolkii dabeedna biyihii lagu mishiinadii lagu bilaabay ilaa 3dii galabnimo, koley ilaa 2 saacadood bay naga soo horreeyeen. Annagu 6dii baanu tagnay meelaha, ilaa 2dii habeennimo ayay mishiinadaas biyaha meesha ay ka saarayeen. Sidaasaa xaaladda fududaysay mishiinadaa. Dadka deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xaaladdaas noocaasa in dowladda iyo waalidkuba uu yacni meesha looga foojignaado.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cabdiqani, MMTV, Hargeysa.